Midowda Yurub ayaa diiday in Qudus ay u aqoonsadaan caasimadda Israa'iil. Midowda Yurub ayaa diiday baaq uga yimaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu oo ku aadanaa in Midowda Yurub ay u aqoonsadaan magaalada Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Waxa uuna sheegay in xal laba wadan ah uu yahay midka keliya ee lagu dhammayn karo khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaa magaalada Brussels kula kulantay Netanyahu. Booqashada Netanyahu ayaa ahayd midii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha Israa'il uu ku tago Midowda Yurub muddo laga joogo 22 sano kadib. Kulankooda wuxa uu yimid wax ka yar toddobaad kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu magaalada Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'il, islamarkaana uu amray in safaaradda Maraykanku Talaabiib uu ku lahaa loo wareejiyo magaalada Qudus ee dhulka Falastiin. Madaxa siyaasadda Midowda Yurub ayaa u sheegtay Netanyahu in Midowda Yurub uu ogol yahay xal labadan ah oo waa xal laba dal ah oo balse uusan marnaba ogolaanaynin in Qudus keliya uuna u aqoonsado inay noqoto caasimadda Israa'iil. Netanyahu ayaa shir jaraa'id oo halkaasi ku qabtay waxa uu sheegay in magaalada Qudus ay ahayd caasimadda Israa'il muddo 70 sano ah. Waxa uuna markaasi ugu baaqay madaxda markaasi Midowda Yurub inay la raacaan ama qodobkaasi ay ku taageeraan. Sidoo kale Trump ayuu mar kale uga mahad celiyey go'aankii oo qaatay ee ahaa in Qudus ay noqoto caasimadda Israa'iil. Netanyahu wuxuu yidhi: Qudus waa caasimadda Israa'il, ma jirto cid inkiri karta, nabadda lidi kuma aha, nabadda ayayna suurtagal ka dhigaysaa, ayuu hadalkiisa kusoo gebangabeeyey Mister Netanyahu.